Rasuulu lkariim. Mar labaad waxaan idinku soo celinayaa in maadaama oo markaasi uu jiro xanuunka safmarka ah ee COVID-19, inaynu ku dadaalno face mask inaynu xidhanno. Waxaan arkayaa dad aan xidhnayn. Aynu ku dadaalno sidoo kale social distance-ka ama kala fogaanshaha ama kala durganaanta, maadaama oo ay markaasi si ay xafladuna si fiican inoogu socoto. Idamka Allana waxaynu ka rajaynaynaa inuu ina maalmariyo xanuunkaasi. Aan kusii siqo markaasi programka. Waxaa inoogu xigi doonaa guddoomiyaha guud ee dhalinyarada Cafaariigsi, Mubaarig Xaashi Jaamac Hanfi.
Dalkaan u shaqaynaynaa, qabyaalada daashataan dadkeeda ka reebaynaa, aqoonta la daayacaan faceeda la doonaynaa, da'deena yar baan hagnaa, cafaariigsiga dantaa na baray dardaartiiyo xilko. Waxaan nahay duul duulka, waxaan nahay duul ku qumay duqaydu xilkay gabeen. Waa halhayska guud ee ururku leeyahay. Marka koobaad, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo titleka uu ku fadhiyo halkan. Martida ugu horeeya, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, agaasimaha guud ee hay-adda SOHASCO, mudane Cabdirasaaq, agaasimaha guud ee hay-adda YBIR, mudane Maxamed Dhamac. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa macalimiinta iyo tababarayaasha runtii muddaba u waday dhalinyarada ka faa'iideysatay tababarku intii uu socday, Cadnaan Gamadiid iyo Xamse Turaale iyo Cabdifataax, macalin Cabdifataax iyo Maxamed iyo Mustafe. Aad baan intaa ugu mahadnaqayaa, walow aanan mid mid u tirin karayn, haddana qalbigaan ka salaamaya dhammaantood. Ardayda ka soo qayb gashay madashan bilan iyaga laftigooda aad baan u salaamayaa. Intaa kasakow, muhiimadda aan eventkan amba xafladdan aan u qaban qaabinay waxa weeyaan laba midun bay daaran tahay: in si guud ardaydu ay maanta nooga guddoomaan shahaadooyinka ay kaga faa'iidaysteen tababarka muddaba u soo socday, xirfadaha kala duwan ahaa. Haddii aan mid mid u yar taabto xirfadaha ay ardaydu ka faa'iidaysatay, waxyaabaha ka midka ahaa: kow, personal development plan oo qorshaha horumarinta nafta ee si qofku u samayn karo, sidoo kale xirfadaha fagaara ka hadalka, sidoo kale graphic designka, sidoo kale video editingka ay dhalinyaradu hadhow ay ku shaqaysan karaan, sidoo kale sida loola shaqeeyo NGOska amba ururada rayidka ee bulshada, sidoo kale in ardaydu ay ka faa'iideysteen writing professional emails and CV, sida loo qoro waraaqaha shaqada codsiga. Muhiimadda aan markaasi tababarka usoo qaban qaabinay baa ahayd in ay inta ugu badan ka faa'iideystaan ardaydu, laba mid ba ay u noqdaan: mid ay u noqdaan maandhis iyo maankaab, sidoo kale ay u noqdaan xirfad ay hadhow toole suuqii shaqada ay kaga shaqaysan karaan. Ujeeddada iyo muhiimadda ugu ballaaran ee uu daaranaa tababarkaasi intaas ayuu ahaa. Mar labaad waxaan kaga baxayaa mahadnaqa ah cidda naga caawisay centerka aan ku sameynaynay tababarka oo ahayd SOHASCO uu nagala joogo agaasimahoodii Cabdifataax Cabdirasaaq, oon aada ugu mahadnaqayo. Sidoo kale ardayda waxaan leenahay, ma aha tababarku mid halkaa ku joogaya, oo mid si guud iyo si gaaraba aan u wadi doono, badankana ay inta ugu badan ka faa'iideysan doonaan waxa weeyaan ardayda iyo dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Mubaarig. Kolley tababarka wuxuu ahaa mid volunteer ah oo qofku si iskiya oo isagu markaa u doono inuu markaasi barto xirfad dheeriya. Marka dhowr faa'iidaba waa uu markaa faa'iideynayaayo in uu qofku ka soo baxo scope-kii yaraa uu ku koobnaa ee qasabka ahaa, tusaale ahaan iskuulkii iyo jaamacaddii, inuu qofku markaa scope-kaas oo kale intuu ka soo baxo si iskiiya u doonto aqoon dheeriya inuu markaa ka helo meelo kale, oo markaa maskaxdiisu waxay markaa noqotay mid ka soo baxday meeshii uu ku koobnaa. Waxyaalo badan bay markaa tareen tababaradu, ama waxyaalo badan bay u taraan dhalinyarada markaa jecel inay aqoontooda mar walba ballaariyaan. Waxaan u yeedhi doonaa qof ku hadla afka ardayda, Salma Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ku bilaabaya oo ah Salma Cabdirasaaq Cismaan, Kuna hadlaya afka dhalinyarada ama ardaydii ka qayb qaadatay koorsadii ay bixinayeen ururka Cafaariigsi. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marti sharafta, macalimiinta iyo sidoo kale ardayda iyo ciddii kale nagala soo qayb qaadatay xafladdan. Ururka Cafaariigsi wuxuu naga caawiyey inaanu koorasyo qaadano, naga caawinaya sidoo kale public speakingka, PDP-ga oo ah personal development iyo koorasyo kaloo badan. Waxaan leeyahay insha Allah aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saad noola soo dadaasheen, macalimiin iyo maamulba, iyo sidoo kale ardaydii sharafta lahayd een waqtiga kusoo wada qaadanay xilligaan ku guda jirnay koorsadii aanu qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa mid ka mid a macallimiintii tababarka bixinayey oo macalin Xamse oo ah madaxa xidhiidhkii dadweynaha shirkadda Aada 19. Kusoo dhawow, Ustaad Xamse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadii maamuus waxay u sugan Ilaahay subxana wa tacaala ye inoo ogolaaday inaynu halkan isugu nimaadno inagoo nabad qabna, ku qaadanana waqti aad u qurux badan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qeyb gashay xafladdan caawa aan leenahay. Qof kastana waxaan ku salaamayaa maamuuskiisa iyo milgihiisa uu meesha ku fadhiyo. Inta haddeen kaga nimaadno, laba qodob oo keliyaata ayaan doonaya inaan carabaabo. Qodobka koobaad waxa uu yahay faa'iidooyinka ay leeyihiin tababarada noocan oo kale ama short courseska. Waa tababaraan waqti badan qaadanaynin, laakiin qofka dhisaya, aqoontiisa dhisaya, ogaalkiisa dhisaya. Waayo ardayda inta badan jaamacadaha waxa laga qaato ama iskuulaadku aad bay u kooban yihiin. Waxaa ka ballaadhan waxyaalaha kale ee waaqica laftigooda la jaan qaadayo. Waayo aqoonteenna marka la eegayo jaamacadaha ama iskuulaadku inta badan waaqica lama jaan qaado, laakiin marka tababarada laga hadlayo waa wax la jaan qaadaya waaqica. Waxaan aad qodobka labaad doonaya inaan ugu dhiirigeliyo oon ugu soo jeediyo xukuumadda iyo qof kasta wax ka qaban karaya, waxa weeyaan in uu dhalinyarada uu kor u qaado capacitygooda aqooneed iyo waxa weeyaan caqliyeedba. Waayo waxa weeyaan dhalinyaradu waa xoog. Haddii la dhisi waayo, la jihayn waayo, qaran bay dumin karaan, wax badanna way kharibi karaan. Waxaan ka codsanayaa oo fariintan aan rajaynaya inay iga gaadho dhammaan ururada bulshada iyo dowladda. Qodob yaroo saddexaad ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo oo ah, waxaynu aragnaa iminka ururadii bulshada inay meesha ka baxeen oo dhaqaale la'aan ay meesha ka saartay. Waa mid. Waa mid labaadee ay ka dhiirigelin la'aan dhanka xukuumadda ah laftigeeduna iyadoo ay timid. Marka taana waxaan rajeynaya insha Allah inay xukuumadda laftigeedu wax ka qaban doonto, sidoo kale ururada bulshada laftigoodii ay qeyb ka qaadan doonaan horumarintii ay horey ugu hayeen bulshada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Buu u mahadsan yahay. Kolley maadaama oo in badan aynu tababaro soo wadnay oo qaatay 15 saacadood ilaa toddoba tababarna ay ahaayeen, waxaa jirta qaacido caam ah oo ku taal buug la yidhaha Think Like Economist, u fikir sida dhaqaaliyahanka, taasoo ah ku bixi kharashka ugu yar, hel waxa ugu tayada badan. Marka waxaad markaa samayseen 15 saacadood oo maxay kusoo ururiseen? Course dhan oo qaadan lahaa years and years ama months qaadan lahaa baa lagu soo ururiyey maxay 15 saacadood, oo wax aad markaa u qiimo badan. Waxaan ardayda sidoo kale ku dhiirigelinaya inay markaa u baxaan, inay markaa aqoontooda mar walba raadiyaan, maadaama sourceska iyo resourceka maanta uu aad u badan yahay oo aanu inagu koobnayn, laakiin inta badan nidaamka waxbarasho ay markaa aynu soo koobayso inaynu markaa inagu iskeen isku wadno. Waxaan iminkana u yeedhi doonaa mid ka mid ah xildhibaanada ama musharaxiinta haatan, Xildhibaan Sucaad Ibraahim ayaan kusoo dhaweyn doonaa microfoonka.
Aad baan u faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladan qaayaha badan ay soo diyaariyeen urur magaciisu igu adkaaday. Markaan soo gartay waan garan waayey Cafaariigsi afkaasi halkuu ka soo jeeda, laakiin Mubaarak yaraa ii sharaxay. Marka waxay ku tusaysaa in dhalinyaradu dadaalkii ay iyo doonista ay doonayaan inay wax kororsadaan inay wax badan keeni karayso. Siduu igu sharaxay waa kelmad qarniyo hore la isticmaali jiray. Runtii aad baan ugu farxay inaan maqlo dhalinyaro hamigoodu heerkaa gaadhsiisan yahay. Waxaa kaloo i soo jiitay kelmaduhu halkan ka yidhi oo ahay waxaan nahay duul ka ku qumay duqaydii xilkay gabeen, halkaana dadkii waaweynaa way dureen. Waan la qabaa fikirkaa. Marka waxa weeyaan nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan weeyaan. Dhalinyaradu iyadaa maanta ah xooggii waddanka. Dadkii waaweynaa wax daalay iyo wax tegay iyo wax Fadhiistay bay yihiin. Idinkaa la doonayaa inaa waxbaa barateen. Maasha Allah, jaamacado badan baa inoo furmay, aqoontii baa inoo korodhay, maxay ahayd, koorsiyadan oo kale oo iyaguna kobcin ah baa hesheen. Marka idinkaa la doonayaa inaad 30-ka sane iyo 50-ka sane ee soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad waddankan qaabaysaan oo halkan aynu taagannahay aa kor uga qaadaan oo meel kale la gaadhsiiyo. Ha isdhiganina, idinkay caruurtiinu idin sugi doontaano. Kolley qofba sida loo kala wenya waa la tegi doonaa, cidda uu ka hadhaya waa idinka. Marka waxa weyan dadaalka aa maanta bilowdeen, ma aragtay, dadaalkaa kordhiya. Aqoontuna maaha intaad basiga jaamacadda ka dhigato, waa intaad adigu isbarto iyo sidaad uga faa'iidaysato aqoonta inaad wax ugu qabato. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, bismillaahi kariim, inaad ka faa'iidaysan doontaan waxyaalahan aa imika qaadateen, wax badanna aa waddanka kusoo kordhin doonaan. Xoog tihiin baa tihiin, ha isdhiganina. Shaqo la-aantu way nagu badantahay. Aniga hadaladaydu dhiirigelin unbay u badan yihiin. Waddankeena waynu ognahay dhaqaalo la-aanta taagan iyo maaragta waxaynu haysanaa waa wax yar, shaqo la-aantu way nagu badan tahay. Laakiin haddana idinkaa la doonayaa inaa abuurtaan fikradihii shaqo lagu keeni lahaa, inaa ismeelaysaan, inaa guruubya isugu tagtaan, in maaragta waxyaalahan isu imaatinkiinu iyo koorsyadan aa qaadanaysaan waxay keenaysaa inaa ka baxdaan, inaa xaafad xaafad noqotaan, inaad maaragtay isdhex gashaan bay keenaysaa. Mar kastoo dadku isdhex galana aragtidaa ballaadhanaysa, wax isweydaarsigaa ballaadhanaya, wax iswada qabsigaa badanaya. Marka anigu kolley kelmadaydu waa wacyigelin aan idin wacyigelinayo iyo dhiirigelin aan idin dhiirigelinayo. Ha quusanina, noloshu idinka iminkunbaa idiin bilaabatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا حبيبنا محمد عبد الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, waxaa mahad iskale Alle subxaana watacaala inoo suurtageliyey caawa waqtigan madashan iskugu nimaadno inagoo haysanin nimcooyin aada u fara badan oon lasoo koobi karin: nimcadda nolosha, caafimaadka, amniga iyo lixdan lixaad oo dhammaystiran. Wain tacuduu nicmatullaahi laa tuxsuuha, ma tirin karno. Alle subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Lan shakartukum laasiidanakum." Haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadinayaa. Runtii hadda saacaddan ku sugannahay caafimaad baan haysanaa, laakiin qof baan caafimaad haysan. Waxaa la saacad saacad kastaaba qofna waa u murugo, qofna waa u farxad. Dad baa xanuunsanaya dad nagu caafimaadkeena haysano, dad baa keliyahooga la sifeynaya, dad baa dhakhaatiirta yaala. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Dhammaantiin baan ku mahadnaqaynaa. Intaa kabacdi, madal kooban, hadalkeedna kooban, kelmadu maan oran doonaa insha Allah hadduu Ilahay naftii inoo daayo, oo ah muhiimadda ay leedahay maalgelinta naftu. Halkay salaadu ka xidhmi leedahay? Ma shaqo la-aan baa taala? Waxay calaacalkan iyo cudurdaarkan waxay sidayn aynu ku jirno, maxaa khaldan? Su-aashaasaan isweydiin badan runtii. Waxaana ii soo baxday inayna nafteeni maalgashin. Waxaa la warshada ugu qaadsanay la maalgashada waa nafta biniaadanka. Qofku markuu naftiisa maalgeliyo ayuu helayaa wax fara badan. Haddaad naftaada maalgeliso, shaqo ma waayeysid. Laakiin ee maran markay jaamacadii kasoo baxaan 20,000 oo arday sanadkii oo wada maran, waayo aqoontu qofka creativity bay siisaa, wax soo saar buu yeeshaa, halabuur ganacsi buu la imaadaa, fikrad buu la imaadaa. Cilmigu cilmin buu ahaadaa ilaa la dabaqo, tadbiiq laga dhigo oo la fuliyo oo wixii la bartay loo la hirgeliyo oo camal laga dhigo. Kabacdi bay noloshu qurux badnaanaysaa. Marka horta muhiimad aada u weyn bay leedahay maalgelinta naftu. Whenever aad naftaada maal gashato, waa mar kastood wax fara badan aad hesho. Waxaan kusoo yar gebagabeyn doonaa insha Allah waqtigoos ka gaaban qiso yaroo macalin la wadaagay ayaan markaan jaamacadda wadnay. Markaa wuxuu yidhi horta "No one can take your knowledge." Cidna ma kaa qaadan karto cilmigaaga iyo aqoontaada. Meel kasta tagto, xirfadaada iyo aqoontaada cidna ma kaa qaadan karto. Tababaradii aanu bixinay, Ilaahayna nagu soo guuleeyey, aada barateen, cid idinka qaadanaysa ma jirto. Halkan idinku jirtaa, maskaxdiina iyo qalbigiina ku jirtaa. Macalinkaasi wuxuu yidhi waxaa jirtay waqtigii lagu soo baranayay, maxay ahayd, Etoobiya aqoonta ee dadkii waaweynaa tegi jireen Dirdhaba. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen koox, deedna aqoontii soo barteen, looxyo kusoo qoreen iyo bugaag, way soo qaateen, way soo noqdeen. Markii dhexda soo mariyeen ba waxa daayay roob. Roobkii markuu daayay, roobkii wuxuu qooyey dhammaan kutubtii, waraaqihii, xaashiyihii, looxyadii. Way is wada eegeen: cilmigii aynu wadnay roobkii baa qooyey, maxaa xala? Waxay go'aansan dib u noqdaan, haddana mar kale ay cilmi soo qaataan. Waqtiga haddana ku qaadatay, takes time, waqti fara badan bay ku qaadatay. Way soo qaateen cilmigii, way soo noqdeen, laakiin marka kan iyadaa waraaqa kumay soo qaadan. Bartamaha markii mariyeen ba sidii silaag roob soo daayay. Intay dharkii la baxeen ay yidhahan: "Roob kaale, iminka naga maydh, iminka kaalay, cilmigii naga maydh." Markaa sadriga Cilmiga weyn sidriga kuugu jira, cid qaadan kartaa aqoontaada ma jirto, aqoontaadana lagu meel maraa. Taas bay markasta in lagu celcelinayo waxbarta, daalibulcilmi noqda, cilmi qaata. Cilmigan idinkula dardaarmaya insha Allah intaa ilaa intaad oga ka gelisaan cilmiga ogaada, nafihiina maalgashada, naftaada wax ka qaalisan ma jirto. Markasta naftaada maalgashato waa markastood helayso status aad helayso, waa markastoo hal abuurkaaga iyo aqoontaadu ay kobcayso. Marka waxay naga maqan waxa weeyaan cilmigii theory baan ku haysanaaye, cilmigii aynu practice garayno, cilmigii aqoon aynu bedelno insha Allah. Aad aad mahadsantihiin si aad dhegeysanayseen. Waxaan u hambalyeynayaa ardaydii runtii waqtigaan soo wada qaadanay qaaliga ahaa. Cilmigiina waxaan leeyahay insha Allah idinkuna ficil u bedela, iyaan idinka ahaanin waxaad maqasheen tanna ka qabateen tanna aad ka sidayseen. Waxaan gubaabinayaa Cafaariigsi oo runtii waqtina soo xasuusiyey. Wuu joogaa Ustaad Xamse Tudhaale. 2016-kii halkan waxay u siraadnay dhalinyarada. Waxay waqti dhalinyarada bugaag fara badan qorayeen, ururada la aasaasay, ururo fara badan imanayeen. Tii meeshii way ka baxday kabacdi markii la waayey dhiirigelin fara badan oo dhanka bulshada uga imaanaysa. Qof kasta wuxuu oranayaa maxaa bulsho ugu shaqaynaya, taydaydii baaba kala dhantaalanay. Marka insha Allah la soo celiyo ururadiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin, dhalinyarta la dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Ustaad Cadnaan. Waanooyinkaana mid la weedeeyo idamka Alle ayaan ka rajeynaynaa inay ahaato. Haatana waxaan kusoo wareejin doonaa microfoonka guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Ustaad Jaamac Muuse Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Afkayga intaanan iska furin, waxaad arkayseen inaan mikrofoonka aan iska buufiyey. Waan samayn karaya halka anigoo fadhiya, laakiin waxaan doonayaa dhalinyarada halkan fadhida inaan xasuusiyo. Xalayna halkan waan ka idhi galabtii, galabnimadii maraan soo maray, dad yaryar baa tihiin, waxaad tihiin ku jirtaan xilligii Ilaahay awoodda ugu weyn idin siiyey. Hadday noqoto inaad iska difaacdaan cudur, haddaan noqoto inaad soo jeedaan, haddaan soo noqoto inay idin dadaashaan, hadday noqoto inaad wax barataan. Laakiin xaaladda guuda lagu jiro adduunka ee dhibaatada faraha badani ka taagan tahay, ee dalkeenna uu ka mid yahay un adduunkaasi, haddaydin idinku aydin is ilaalin weydaan, waxaa laga yaabaa inaanad idinka waxba iska dareemin, inaanad madaxu ku xanuunin, inaanad daalin, laakiin adigoon isagoyn inaad sido cudurka adduunyada weerariye aada gurigii geyso, aada geyso qof waalidka ay u gaadhsiiso, aada gaadhsiiso qof nugul oo ku jira xilligii nuglaanta ku jira inaad gaadhsiiso. Marka waxaan doonayaa inaan ku bilaabo hadalkayga duco in Ilaahay inaga badbaadiyo dhibaatada adduunka ka jirta culus, in Ilaahay inta jiifta ee inooga jiifta uu ka daweeyo ay inoo soo kacaan, in intii dhimatay ama ha u dhimato cudurka ama xilligeeduun ha gaadhee naxariis janno ka waraabiyo, inteenna kalena inaga badbaadiyo, gaar ahaan dadkeenna waaweyn ee itaalka u daran cudurkan uu itaalka daran in uu inaga badbaadiyo. Laakiin mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad qof kasta oo halkan fadhiya oo da-dan ku jira gaar u saaran, inuu qofku is-ilaaliyo, waayo isagu ama iyadu iskama dareemi doonto culayska iyo xanuunka, iyadoo aan dareensanayn bay guriga geynaysaa hooyo iyo ayeeyo iyo inta kale iyo aabbe iyo awo ay gaadhsiinaysaa ama uu gaadhsiinaya. Marka adeerayaalo, waxaan idinkala dardaarmayaa arrinka mikrofoonku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu faraha badan ee tabiya, waayo afkaagii buu u dhow yahay. Waynu isweydaarsanaynaa gacmahaynu, midkeen isaga dhiibaynaa, ma ogin midkeen gacantiisu ay sido oo fayraska uu soo qaaday. Marka dadaalkaas baan doonayaa inaan idin faro. Ciddii haysan karaysa inay gacanta ku haysato, ciddii wax maamulaysa isku daydo inay mikrofoonka wareejintiisa iyo waan arkaayo dhammaanteen waynu ka taxadiray oo afkeenu waa inoo xidhan yahay. Yaan la dhayalsanin waxa wasaaradda waxbarashada fariinta soo, wasaaradda caafimaadku iyo qaranku ina soo gaadhsiinay, yaan la dhayalsanin. Intaa kadib runtii waxaan aada ugu faraxsanahay, waa xafladan imaado kuwa ugu qiimaha badan baan caawa kala jooga, in dhalinyaro isqaban qaabisay oo facooda isku dayay inay taageeraan oo ay jidu furaan oo iyadoon cid kale dibadda uga imanin keligood fikirka intay la yimaadeen. Dabcan ugu yaraan ha ahaato intaa idiin timiye Sucaad hawsha ku furan waa ogtihiin, xilli adag bay ku jirtaayoo xilliga qolooyinka baratamaya culays fara badan baa saaran.
Haddana inay idiin timaado, idinla joogto, waa contributionkii ugu weynaaya ay idin dhiirigelisaa. Marka keligiin ma qabanaysaane, waa laydin garab taagan yahay oo waa laydin jecel yahay oo ugu yaraan hore u socda baa laydin leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay walaalkii Cabdikariin Jago inuu idiin yimi, in abwaan iyo fanaan iyo dadkeena qiimaha la idin yimaadaan oo idin soo dhex fadhiistaan oo idinku yidhaahdaan barakooba. Waxa weeyaan wax wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan. Waan ku faraxsanahay macallimiintiina inay idinla joogto, waan ku faraxsanahay hay'adihii idin gacan qabtay inay idinla joogaan. Laakiin waxaan doonayaa inaan aada u ammaano Cafaariigsi urur ahaan iyo inta ku xidhanayo idinkuba dhammaantiin. Cafaariigsiba mar haddaa ka qalin jabiseen 15 saacadood oo ah tababar, qayb baa ka tihiini. Aad baan idin ammaanayaa, idinku hambalyeynayaa, idinku dhiirigelinayaa inay idin hawsha sii wadataan. Arrinka labadan doonaan idiin sheega waxa weeyaan waxbarashadu. Halkan had iyo jeer waxaan dareemaa dhallinyarada cabasho. Ma la joogo xilligii la cabanayo. Hadday idin moodaysaan inta miis laydiin diyaariyo, la yidhahdo soo baxa oo miiska kusoo fadhiisto, dalka xukumo oo nahaga oo, taasi ma dhacayso. Waxaa u baahantiin inaad shaqaysataan, waxaa u baahantiin inaad dhacsataan waxay xaq u leedihiin. Laakiin inta aadan kicin ee aadan cabanin, inaad naftaada dhisto. Ereygii quruxda badnaa ee halkan laga yidhi ee macallimiintiinu ka yidhahdeen, ay yidhahdeen waxa ugu qaalisan waa inaad naftaada maalgelisaa. Halkay u socotaa waa halkaa. Inta aadan cabanin oo waxaasaan lay qabanin oo dhan, inta aad wax badan oo xaq u leedihiin way jirtaa, laakiin wax badan baa xaq laydinku leeyahay idinka. Idinkaa laydinku leeyahay xaqa. Xaqa laydinku leeyahay waxa weeyaan, kow, inaad xilligiibaad ku jirtaa naftaada aad dhisaysay si aad ummadaada iyo adiga iyo gurigaaga iyo ehelkaaga aad wax ugu qabato. Horta marka hore naftaada dhis, xilka ugu weyn ku saaran waa kaa. Waxaan ku faraxsanahay in tirada hablaha inay aada u badan yihiin ee kooraska qaatay sida lay sheegay. Waa runtii wax aada iyo aada loogu farxa oo aada iyo aada ii maaragtay niyadda ii wanaajiyey oo igeliyey yididiilo. Ereyga saxaya waa kaa, yididiilo weyn igeliyey weeyaan. Waxaa laydinka baahan yahay jidka aydin maraysaan. Waxaa idin dhammaaday maanta cyclekii koowaad baa idiin dhammaaday, jaamacaddii baa idiin socda, iskuuladii baa idiin socda, laakiin xirfadda 15 saacadood idin barateen waa xirfad aad doonaysaan inaad idinku wax ku noqotaan. Ma aha shahaadada jaamacadaha laga qaato. Jaamacadda waxaa loo galaa ama iskuulka loo galaa in la barto sidii shaqo lagama barto jaamacadda. Qofka shahaadada intuu soo qaata jaamacadda markuu yimaado doonaya inuu shaqo galaa, muu fahmin jaamacaddu waxay tahay. Jaamacaddu waxay ku bartaa sidii aad u fikiri lahayd. Maalintaad jaamacadda dhammayso, maalintaas inaad fikirto oo aad garanayso ku kala caddahay waxaad doonaysaa ee dadnimadaada iyo halkaad naftaada la damacday, halkaa weeye ta lagugu baraya. Idinka nasiib wanaag idinkaa gartay, idinkaa soo dalbaday, idinkaa waqti geliyey naftiinna, idinkaa maal gashaday naftiinnii. Maanta waxaad joogtaan 15 saacadood oo idin waqtigiina naftiinna u hurteen. Waxay idiin saamaxaysaa in adigoo jaamacaddaada ku jira aada shaqo tagto. Qasab maaha inaad sugto jaamacaddu inay dhammaato dabadeedna shaqa meel kuugu diyaar tahay. Caawa haddii aad baratay, waxaan arkayay waxyaabaa la bartay waxaa ka mid ah sida shaqo loo raadiyo. Dee sida adigoo jaamacaddii ku jira shaqo raadso, ilaa waad baran, waa lagu baraya. Waxaa ka mid inaad video editing samayso. Social media ku jirtaan had iyo habeen. Inta aad ku jirtaan social media ka shaqayso, farsamadan lagu baray waa shaqo eh. Jaamacaddaada adigu iska bixiyo, hadhow aniga markaa canaano, waalidkaa canaano. Laakiin intaad ka sugayso waalidkaa inay kaa bixiyaan jaamacadda, eedda qayb baad ka tahay. Marka maanta fursadda idin haysataane qiimaha badani waxa weeyaan idinkoo jaamacadihiinnii iyo iskuulladiinnii iyo waxbarashadiinnii wada, inaydin naftiinna barteen oo naftiinna maal gashateen, in aydin samaysaan, inaydin xirfadda aydin heshaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in xirfadda aad barateen uu noqdo mid idinka idin anfacda, mid aan aakhiradiinna waxba yeelin. Halka ay ka bilaabantaa waa halkaase, mid intaad ifka joogtaan naftiinna anfacda, annaga iyo qarankiina iyo markaas baynu joojinaynaa cabashada, markaas baynu joojinaynaa dareenka, markaas baynu joojinaynaa tuhunka, markaas baynu joojinaynaa inaynu iskala saaro oo in waaweyn oo khariban iyo in yaryar oo wanaagsan inaynu isu kala saaro. Waxaasi waxa weeyaan sanaaduuqda layna gelinayo. Qabiilkaasi wuu xun yahay, kuwa waaweyn way xun yihiin, kuwa yaryar way edeb daran yihiin. Waa marka la doonayo in lagu geliyo khaanad, lagu geliyo khaanadaha ayaa laydin gelinin. In badan oo wanaagsan oo waaweyn oo qarankan usoo fikirtay oo u dadaashay oo hadh iyo habeen usoo jeeda oo kuwa idin dhex fadhiya imika ee idin dhiirigelinaya ay ka mid yihiin baa jira. In badan oo khariban oo kuwaa laynka ugu dambeeyay ku jira duqeyda xilkay gabeen ah baa jirta.
Sidoo kale in badan oo dhalinyaro ah oo habliya inabaa oo wanaagsan oo dadaalayaa jira, siday u jiraan in badan oo hablayo inama oo khariban. Marka waxaan uga jeedaa nuxurkeennu aynu isu kala saaro inta wanaagsan ee dantoodii iyo dantoodii garatay ee wax ka qabatay, iyo inta khariban aynu ka fogaanayno ee ama ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaane aan tusaale inoo noqon doonin. Markaas baynu noqonaynaa dad jira, markaas baynu noqonaynaa dal jira, marka qof kastaaba uu xilkiisa ka soo baxo. Waan idiin ducaynayaa, waan idiin hambalyeynayaa, waan idinku faanayaa, waan ku faraxsanahay inaan idinla joogo oo habeen kastoo xaflad caynkan oo kale oo ama Cafaariisi ha noqoto ama cid kale ay dhalinyaro u qabanayso, dhalinyaro dhalinyaro ay wax u qabanayso, waa waxa iigu quruxda badan aan ka qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha hay'adda YBIR, Maxamed Mahad Dhamac. Kusoo dhawow.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Ilaah baa mahad leh, Ilaaha sababay inaynu goobtan iskugu nimaadno. Walow ay fiicnayd inaan face mask iska saaro, laakiin maadaama oo aan hal microphone isticmaalano ma saarayo. Waxaan maxaa yidhi saasaan u hadlaya haddaa la dhahdo waa iga raalahaanaysan haddaa la dhahdo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaa maxaa hayday aan u mahadnaqayaa dhammaan bahda ururka Afaarigsi, hadday noqoto maamulka, hadday noqoto ardayda, hadday noqoto macallimiintii barnaamijka bixinaysay ee muddadaasi idiin soo dadaashay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale hal qodob uun baan anugu xoogga saari mahadnaqa markaan ka imaado. Waxaad ogaataa in caqabadaha dunida yaalla ama Hargeysa ha yaalaan ama gobol kale ha yaalaan ama meel kale inay badan yihiin, balse muhiimaddu waxay tahay caqabad kasta oo jirta waxa ku gadaaman ama maxaa yidhi hoos yaalla fursado. Marka waa inaynu had iyo jeer ku dadaalnaa caqabad kasta oo jirta sidaynu fursad ugu bedeli lahayn. Aan tusaale ahaan haddaan ka soo qaado xafladda ama isku imaatinka, intii Covidku dhacay waa la joojiyey ama maxay kala fog, waxaa la keenay dhowr qodob: in la kala fogaado, in la isticmaalo face mask, in sidoo kale hand washing ama sanitizers aynu isticmaalno. Waa fursadaha quraata ee qofku naftiisa ku ilaalin karo. Ilaalinta naftaadun maahe, in qofka kale ee walaalkaaya ama mas-uuliyad baa kaa saaran qof kastoo ku garab fadhiya, hadduu bas kula raaco iyo haddii maxay goob kala joogo. Marka caqabadii coronavirus ee dunida ka jirtay, iyadoo vaccinationkiina socdo, laakiin haddana xalalka ugu badan ee qofku naftiisa ku ilaalin karaa waa isticmaalka face maska iyo kala fogaanshaha iyo had iyo jeer inaynu gacmaha maydhano. Markaa sidaas sidii lamida caqabadaha kale ee jira dunidu waxay iyaguna leeyihiin fursado ama sidii loogu bedeli lahaa shaqo abuurka hadday noqoto. Qofku wuxuu samayn karaa in iskii uu u sameeyo shaqo, kadibna shaqadaa uu sameeyey isaga laftarkiisi baa loo shaqeeye noqonaya, cid buu shaqo siinaya. Marka inaynu had iyo jeer u fikirno sidaan caqabadaha jira u bedeli lahayn fursado ayaa muhiima. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, waan idiin hambalyeynayaa. Waxaan maxay sidoo kalena hal qodob oo kama dambaysta kaga tegay: guubaabinta laynoo soo jeediyey ama erey kastoo layna idhaahda waa inaynu guntanno, kadibna ereygaasi ku dhaqangelkiisa inaynu had iyo jeer ku dadaalo. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Aqoontuna ma dhammaatee, tababaradan iyo kuwo kaleba iyo kuwo kaloo online-aba ka qayb galan idin odhan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay. Aad mar labaad kusoo celiyo. Waa uu ka dhawaajiyo in markaa la ilaaliyo badqabka nafaheena iyo markaa badqabka cidda inagu xeeranba. Waxaa soo baxaya fariimo iyo markaa in laynagu gubaabiyo inaynu markaa kale aynu ka durugno xanuunka intaynu ka carari karnaba. Oo Ilahay baa Qur-aankiisa kule: "Walaa taqtuluu biaydiikum ila tahluka." War gacmihiina isku halaagina. Waxaa la soo saaray masaajidada in hal hal mitir la isku jirsado. Culimadii baa kacday: macquul miyay tahay in salaadii iyadoo qofkii dhunankiisa la Yacni Ilaahay baa kule walaa taqtuluu baydikum ila tahluka, war gacmihiina isku halaagina, gacmihiina isku halaagina. Maxaa markaa la leeyahay? Xanuunadan idiin imanaya ha doondoonanin idinku, oo markaa sabab ha isaga dhigin idinku. Marka waxa weeye in aynu markaa fariimahan aynoo sheegay inaan inaga inaynu dareenno inaga dan inoo tahay, ay markaa nafteenii ay badbaado u tahay. Kullu daa lahu dawaa, xanuun kastaana dawadiisa Ilahay waa soo dejiyay, dadku maan aqoon u lahayn. Marka intaynu markaa dawadeeda aynu xal u helayno, mashaakilaadka aynu xal u helayno, inaynu asbaabta raacna waa aad bay muhiim u tahay, maadaama dadkii inooga aqoonta badnaa. Cid walba waxa la dhihi cidda uga aqoonta leh u kaashada, cidda uga aqoonta leh. Markaas saasayna fareen inaynu sidaa yeelno, danbay ka leeyihiin iyo sida jaahiliinta inaynu hadla maaha. Waayo waxa weeye inaad maanta aqoon baad baratay, ugu yaraan qofka ugu yar wax u akhri karaya, inaad aqoonsanaato waxaan maadaamuu dhib yahay inaad ka daranto. Waxay ku leeyihiin odayaashiinu waar gaalow baalka usoo baxayo, dee innagaba maaha sheekadu, iyo waa caqli xumadayna dhex taalla culimadii. Ilaahay baa walanabluwanakum bishayin min alkhawf waljuuc min naqs, Ilaahay waxaan ogeyn naftaada ku halaagi maayo. War waxa weeye aayadihii inaan isku miisaano culimadii, maadaama ay culimadeeni tahay aynan dhaleecaynahayn, laakiin sidii sax ahayd inaynu marnunbaa inaga laynaga doonaya. Intaasaan ka gadaal aan ku socda barnaamijka. Kule caawa musharaxiintu waa iska badan yihiinoo Cabdikariim Axmed Moogane waa inoo soo socdaa, waqtiguna waa iska gabaabsi. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa mid ka mid a musharaxiinta isna, Mahad Saleebaan Maxamed. Kusoo dhawo, Mahad.
Caalamiin. Horta dhammaantiin waan isalaamayaa. Maamuus iyo milgo badan bay goysaa agteeda maanta runtii inaan jaaniskan u helaan, masha Allah, maanta idila hadlo. Ururka Cafaarugsi waa dhalinyaro weyaan aada isugu duuban oo runtii wax badan bedelaysa. Ardayda iyo dhalinyaradana waxaan leeyahay kooraska runtii qaadatay, waxaad qaadeen runtii wadooyin badan oo noloshiina taabanaysa. Qofkuna intaa uu nolosha socsoconaayo ayuunbuu qiime yeelanayaa. Aniga laftoo nin dhalinyaraa baanahay, runtii darajo badan sugaya iyo mustaqbal badan. Qofku inuu isagu isdhiirigeliya, ciddii qofka shidaal ka qaataa waa shaksiyadiisa weeye. Aabbahaana wax kaa dhigi kar maayo, hooyadaana ku bedeli kar mayso, laakiin cidda u baahan tahay inay mar kastaba ay kor uus nafteeda u qaadaa weydinka weeye. Courseskan runtii ardaydii qaadatayna waan hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay runtii hambalyo, hambalyo. Caawa xafladiina waa taa naloo yeedhay. Waxaan idin leeyahay insha Allah halkaa wax ka sii wada waxba, insha Allah hadalka idinku dheereyn maayo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Aad buu umahadsan yahay. Wanaagi dhafoorku ku yaallaa kolleye ereyadaasaynu ka dareemi doonaa. Waxaan iminkana kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha dhalinyarada SOS ama Faro, Ustaad Cabdifataax.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan yar saxayaa inanka xidhiidhinayay hay'adda SOS Children's Village weeyaan. Markaa Faro iyo SOS waa kale laba hay-adood. Imaka kolley dadku inta badan iskuulladii waxbarashada maadaama imka Faro ay hayso way isku yara qaldaan. Marka intaa waan saxayaa. Ugu horreyn waxaan mahadnaqaya Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey kulankeennan qiimaha badan ee inoo suurtageliyey inaynu inteenaas isku nimaadno. Marka xigtana waxaan mahadnaqayaa ururka dhalinyarada ee barnaamijkan soo abaabulay, tababaradana kolley iyagu fikirkooda iyo in la bilaabo lahaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa hostinka iyo martigelinta ay iyaguna ina siiyeen qolada Soohasco intii tababaradu ay socdeen. Dalladda dhalinyarada ee Soonya waanu mahad celinayaa, inkastoo inay cidinagala joogto aanan hubin, maadaama iyaguna ayna siiyeen hoolkan quruxda badan ee aynu isugu nimid. Waxaa kaloo mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee abwaanada leh, ee fanaaniinta leh, ee guddoomiyeyaasha ururada dhalinyarada leh, hay'adaha caalamiga iyo kuwa lookalkaaba leh, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan mahadnaqa ugu ballaaran u jeedinayaa ardayda qiimaha badan ee ka faa'iidaysatay fursaddii muddada u socotay tababaradii kala duwanaa ee dhowrka tababar ahaa. Waxaa jira koley arday inta tababarba wada qaadatay iyo arday tababarada qaar uun qaadatay iyagoo waqtiga kolley ku xisaabtamaya. Hadalkii waa la dhameeyo, kolley wax badan oon idhaahdaa muu hadhin. Tababaradu way ka muhiimsan yihiin sidii horeba laynoogu sheegay aqoonta aynu jaamacadaha ku baranno. Waxyaabo badan bay kaga muhiimsan yihiin. Waxay kaga muhiimsan yihiin, tusaale gaaban baan idin siinaya. Video editing baa halkan laga sheegay in tababarada ay ka mid ahay, siduu Jaamacba sheegayey. Qofka bartay xirfadda ee muddo yaroo kooban 3 cisho ama 4 cishaha ku bartay iyo ardayga IT-ga jaamacadda dhigta, ardayga IT-ga dhigta 3 sano ama 4 sano ayaa laga yaabaa inuu ku jiro jaamacaddii uu wado si uu certificate u helo. Laakiin ardaygani wuxuu jaanis u helay inuu takhasus yaroo gaara oo kooban uu muddo dhowr cishaa ku barto, deedna uu markiiba ku shaqayn karo, waa haddii uu dabaqo oo uu apply gareeyo qofkaasi. Markaa tababaradu Way ka muhiimsan yihiin aqoonta jaamacadaha lagu barto, laakiin nasiib darro inta badan dadkeena Soomaalida, ama dhalinyaro ha noqdaan ama dad waaweyn ha noqdaane, ahmiyad gaara iyo muhiimad ma siino. Marka la idhaha tababar baa dhacaya ee waddamada dunida ama waddamada kale ee regionka inagula yaalla, ee tababarkaa lasoo sheego, qofku wuxuu eegaa tababarkaasi wuxuu ku saabsan yahay. Hadduu u arko waxa uu ku saabsan yahay wax uu u baahan yahay uu yahay, wuu tagaa, lacagta ay doontaha kaga baxdo, lamana kala helo. Waxaa laga yaabaa 2-3 cishe u horeeya in diiwaangelintu ay buuxsanto oo dadka lagu idhaahdo maadaama meel qaada aanaan u haynin, tiradii aan ugu talagalnayna ay buuxdo, ma sii wadi karno. Innagana inta badan marka tababaraa la qabanaya la yidhahdo iyagoo iska bilaasha, waxaa laga yaabaa inaan dad badani tegin, qof qof yara fahansan mooyaane. Marka waxaan dhiirigelinayaa in tababarada laga faa'iidaysto, resourceka ugu weyna aynu haysano internetkaana inaynu ka faa'iidaysano. Adigoo gurigaaga jooga oo aan shaqo iyo iskuul iyo jaamacad toona ku maqnayn ayaa tababaro heer caalamiya geli kartaa oo internetka aad ka geli kartaa oo weliba shahaado aad ku heli kartaa, si bilaashan aad ku heli kartaa, oo adoo gurigaaga iska jooga xirfadiina aad heli kartaa, shahaadadiina aad qaadan kartaa. Waan dhiirigelinayaa tababar kastoo qaadato shahaadadiisa inaad qaadato, waayo wixii inaad baratay marka laga tago inaad ku shaqaynayso, waxa caddaynaya ee indicatorka u ahay waa shahaadada aad qaadatay. Marka runtii aad baan idinku mahad celinayaa, waan idinku dheeriyey, waad iga raalli ahaanaysaan, waan idin wada mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gunaanadkii iyo guntadkii ama surgintii programka. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana soo agaasimaha hay'adda Sohasco oo aad aan aad iyo aada ugu mahadnaqayno, maadaama inaga caawisay locationkii aan markaa hawsha ku wadnay, hawsha inta ugu faraha badanna ay markaa kaga dhacaysay, isdaba socodka dadka oo marba in soo gelaysa, intaasoo dhanna noogu dul qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, kulli mahadaan guuboobin. Cabdirasaaq Xuseen ayaa kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
Run ahaantii markii hore hadal uguma soo talagelin madasho, bahladan qashaafadaha indhahayga dhiba, marka waad iga raalli ahaan doontaan, laakiinse madasha ayaa markii dambe keentay inaan kelmad ka idhaahdo. Run ahaantii marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada Cafaariisi, guddoomiye Mubaarak iyo tiimkiisa oo ah dhalinyaro aada iyo aada u qiimo badan, akhlaaq badan. Run ahaantii iyaga iyo tiimkii tababarka ay siinayeen muddadii tababarka ay ku qaadanayeen xarunta dhalinyarada ee Sohasco, si fiican oo milge iyo akhlaaq leh oo taa waqtiga ilaalin leh ay uga qeyb qaadanayeen, madashana ay si fiican oo qurux badan waqtigooda ugu qaateen. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, madashuna waa madashiinii marka horeba dhalinyaraa loo sameeyey, loo abuuray xarunta Sohasco, waana idiin furan tahay. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, barnaamijyo badan ood wax kaga faa'iidaysaana waan bilaabaynaa insha Allah muddada sanadka soo socda, sanadkan gudihiisa. Covidkaa saameyn ku yeeshay xaruntu waxay noqon doontaa haddii Ilaahay idhaahdo meel aad wax badan oo employability, xirfadaha shaqada aad ku raadsanaysaan aad ka heli doontaan, laydinku abuuri doono sidii aad wixii halkan laydinku baray laydinkaga sii caawin lahayo, qalabeynteedii laydinku samayn doono, hadday noqoto CV writingkii iyo shaqooyinkii raadsashadoodii, emailada shaqooyinka marka diraysaan in laydinka caawin doono haddii Ilaahay idhaahdo, iyo wixii kasta ee xirfadaha ee aad shaqo ku heli doontaan. Run ahaantii dardaaran kuwii dambeyn doonaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Marwe Sucaad oo ahayd aasaasayaashii dhalinyarada Somaliland maanta ee ururadeena jira. Haddaanay Sucaad Ibraahim iyo Allah u naxariistay Doctor Aadan Yuusuf Abubakar aanay gacanta ku qaban dhalinyarada ururadeena ee maanta sooya ay ka mid tahay, hoolkan quruxda badanle maynaan joogneen, aasaaskan maydaan lahaaneen. Anu waxaan ka mid ahaa xubnihii dhisay councilkii lixaad ee Sonyo ee centerkan dhisay 2014-kii. Maalintii halkan xidhiidhinta anaa taagnaa, Madaxweyne Siilaanyo noo furiyey. Sidoo kale Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo hadda maanta dhalinyarada aada u dhiirigeliya, hadday noqoto qoraal iyo abwaannimo iyo hal abuur iyo dhinac walba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale Wybir, iyaga laftarkoodu maanta dhalinyarada wax badan ayay qabtaan, waana partnerska Sohasco ku wada shaqeyno centerka ayaabay ka mid yihiin. Run ahaantii laba dardaaran baan idinkaga tegayaa. Mid waa dhalinyarada waxbaratay oo aan leeyahay maanta waxbaad barateen, waxbarashadiina laydinku barayna waa laydinku ammaanay. Sidoo kale maanta dhalinyaradu in badan waxay ka cabataa shaqaale la'aan, shaqo la'aan iyo waxyaalo badan oo noocaasa. Laakiinse waxa anuu dhinaceeda kalean ka taaganahayo, waxaan ka mid ahay dhinaca kalena businesska oo ku jira. Waddankeena waxaa ka jirta shaqaale xumada ugu weyn, waayo Qof baa kuu imanaya ama qof baa kuu keenaya, shaqaad siinaysaa, waqti baad gelinaysaa, tababar baad siinaysaa. Qofkii markuu jaaniskii aada siiso, qofkii wax la barayba ma ahaba, qofkii shaqada shalay toola doonayayba ma aha, waa uu dhinaca kale u taagan yahayba. Marka waxaan idin odhan lahaa dhalinyarada, waxaad in badan ku fikirtaan shaqo waad heli kartaan, idinkaa shaqo abuuran kara, laba aad isugu tagtaan baad business ku samaysan kartaan, laakiinse waxaad yaraad heshaan sidii aad usii joogteen lahaydeen oo aad maxaa la yidhaahdaaye dardaaran kaa idinkaga tegaya waxa weeyaan inaad aada u joogtaysaan shaqadadaad heshaan. Idinma lihi positionka joogtaan heshaan ku adkaysta, laakiinse horumarkana sameeya. Sidoo kale shaqo oo wanaagsan oo dadka environmentka uu kula nool yahay ee la shaqeynayana si fiican ula shaqeeya. Sidoo kale dhalinyarada Cafaariigsina dardaaran baan kaga tegaya iyagana oo ah maanta dadaal baad wadaan, voluntary baad wax ku wadaan, idinkaa is abaabulaya, idinkoon xarun lahayn, meel aad isugu timaadaan idan lahayn ayaad isku keenteen in ku dhow 250 dhalinyaro ah. Tababarka intaa lagu qabteen 9 course miyay ahayd horta inta dhigeysa 7 course aad barteen oo koob kooban. Insha Allah haddii Ilahay idhaahdo idinkuna dadaalkiina halkaa kasii wada. Sidoo kale beritoole marka inta yara dhaqaalihii dhalinyarada ururada, inta badan ururadeenii maanta waxaa baabiyey in yaroo dhaqaalo kooban oo hay'ad meel ka heleen ama iyagu contributions kasoo ururiyeen, marka intaasi dhex timaado ayaa conflict of interest u yimaadaa, meesha la kala jiitaa. Sidaad maanta walaalaha u tihiin ee aad u wada joogtaan inaad maxaa la yidhaahdaaye in aadaan hadhow tole markay wax idin dhex yimaadaana aydaan khilaaf iyo muranaado idin iman. Kelmadda ugu dambaysan leen waxa weeyaan, san idiin sheegay Sucaad Ibraahim la-aanteed maanta dhallinyaradeenu halkan may soo gaadheene. Dhallinyaroy, qabyaaladda intaynu ka korno, Sucaad iyo inta la midka ah ee sharaxanba inaad codka siisaan sida iyadu shalay tole noola halgantay dhallinyaradeena 2003 markii la aasaasay, inaad codkeeda siisaan haddii Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay agaasime Cabdirasaaq. Kolley hay-adduna aad bay u mahadsan tahay runtii hawsha markaasi ay naga fududaysay. Waxaan ku yaro darayaa uun hal ereyoo intii tababarku socday waxaa jiray su-aalaha ay ardaydu markaa ayna weydiiyeen oo ka mid ah: tayadii miyaad kor u qaadeen mise hoos baad u dhigteen? Halkay ka timiday video editing ama graphic design loogu talagalay in 4 sano ama 6 sano ardaygii lagu baro, sideed 15 saacadood markaa ugu soo koobi kartaa? Sidee loo tahay waxaasi? Waxay marka Soomaalidu waa geedka bood moogta. Yacni markii aanu xaysiinaynay programka waxaa ku qornayd waa inaad wax ka taqaano IT-ga, laptop sidato, shuruudaha markaa ku xidhnaa. Shuruudiintii laga soo booday galaaskii lasoo dhex fadhiistay ayaa yidhi: tayadii miyaad kor u qaadeen mise hoos baad u dhigteen? Yacni markaa waa waxyaala markaa hoos inoo dhigaya inaynu markaa aqoontii raadsano. Dabcan markaa waxaan kusoo koobayaa programkii maadaamuu soo idlaaday. Waxaa isu hadhi doonaa macallimiinta iyo ardayda oo markaa iyagu hawsha inta ugu badan ay u taallo. Markaa iminka microfonka waxaa igala wareegi doonaa guddoomiyaha guud ee ururka Cafaariigsi, Mubaarak Xaashi, ayaan kusoo wareejin doonaa microfonka si hawsha usii wado ida malle.
Xafladda waxaan doonaynaa un in trainerskii iyo raggii bartenderka ka ahaa hawshan in aan shahaado sharaf ururka ugu soo sameeyey uu si toosa u guddoonsiiyo. Kolley adeer Jaamac mise Jaamac baa degdegayo class buu leeyahay. Marka waxaan doonaynaa in shahaadooyinka ugu horeeya uu nala guddoonsiiyo macallimiinta. Soo dhow, doctor. Aad baad umahadsanta. Dhaweynayaa macalin Cadnaan Yuusuf Ibraahim, Cadnaan Gamadi. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminka macalin Xamse Siciid Maxamed, Xamse Tudhaale. Intaanu macalinku stageka ka dhaqaaqin, ardaydoodii ayaa u garatay in ay macalinka hadiyad usoo sameeyaan, waanay ka guddoomi doonaan. Kusoo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweynayaa macalin Mustafe Maxamed Cali. Soo dhowow.
Waxaan Idinka curdaarinayaa, class baan leeyahay 9-kii barhka, markaa in lay fasaxo baan idin weydiistay, idinkoo iga raaliyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fasax. Waxaan u yeedhayaa agaasimaha hay-adda Ybir si uu noola guddoonsiiyo macalimiinta Maxamed, Master Maxamed Dhamac. Waxaan u yeedhayaa macalin Maxamed Cabdilaahi Muuse. Soo dhowo, macalin. Halkan waxaan ku diyaariyey shahaado ah. Ururka laftiisa ayaa wuxuu caan ku yihi in hadba ciddii howlaha ururka ka qayb qaadataa term wax la yidhaha baan samaynaayo amba monthly plan. Marka bilihii ugu dambeeyey ciddii ka qayb qaadatay ugu activesanaay ururka dhexdiisa ayaan si kediisa shahaado sharaf u guddoonsiinaa. Marka waxaan u yeedhayaa Suhayb Mustafa Ibraahim. Agaasimaha hay-adda Sohasco, mudane Cabdirasaaq Xuseen Jaamac.
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *3904#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee kaadh risiifarkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli biinsaadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.